Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Ajith Kumar Sam maxaa lagu galaa ninka? 7.48 milyan oo views kaliyuu sameeyey. Dabcan goosgooskii koobna laga soo bandhigay Vidaamuyarchi teaserkiisa barta lasoo gelshay YouTube-ka Sun Pictures miyaa ma ogiye. Warsaan ninka in loo gala maa madaxadda miisaanka culus waaye. Ninka in lasoo dhaweeya heesaan liskuma ogeen, tolnimo ma ahan. Tamiil Nadu xataa hadday ku yareen, annaga qaraabada Soomaaliaan iswakiilnaabo intaan keeni karnaa. Marka aadaan kaga niga jabay. 7.48 milyan oo views kaliyuu sameeyey 24-ka saac ugu horeysa Vidaamuyarchi. Waxaa la leeyahay marka response wali lama kulmin. Horta aniga midaan ku eedeyn lahaa madaxcadde dhudhuumashaalo nagu soo galabo filimka. Waxay aad waa taqaanin baasha xayeysiina la sameeyaa maalmo ka hor in lasoo bandhiga poster eed la dhaho maalmo hiblaayo waxaa soo socda teaserka, maalin kalena lasoo bandhigo haddana wax yar promo yar oo la dhahayo alaab yar oo wax yar biriqsi 10 ilbiriqsiyo 10 second camal, beri isku diyaariya teaserka waxaan soo wadnaa Vidaamuyarchi laha hadlo maba jirtaba. Niman soo ordeen waa Good Bad Ugly maqlina la daawana feestada Pongal waa kasoo hormareen Lyca Production. Marka qaladka weyn iskale, laakiin madaxcadda aadba taageeraa leedahay wixii ku taageerayniyo maxaa loo daawan waaya teaserka? Saan macquul ma ani teaserka muusigada uu garaaca GV Prakash caadi maba ila ahaynbo. Rafaadka uu maraya asigana kaba daran. Arjun Sarja waxaa rakeena wadada dheer dhibaatada ka jirto. Excellent teaser ila ah si loo soo kadgareeyay, laakiin dhuumashaalo kusoo geliyay. Anaga xataa ana miiga maqashan xataa Vidaamuyarchi lasoo gelina goos anoo dhahay ma oginbo. Hal mar le daf miriq uu soo dhacale. Marka daf miriq adna waxaa waaye 7 milyan oo views qaaday dhan odaga waa ku dhacda. Marka responsiga aada u liitaa. Feestada Pongal soo baxa adiga 10-ka ilaa 14-ka Janaayo intii u dhexeyso Lyca Production. Marka waxaan ka cabsanaa kan inuu ka fashilmo. Ajith Kumar nasiib wacanaan leenahay. Kolley contentigii waa muhiim iyo promotion balar in loo sameeyo. Goosgooska saan si ka duwan haloo buunbuunsho balaagsaan caqli maaha. 7 milyan oo views iyo Ajith Kumar waa muddo maqnaay soo laabtay. Thunivu iyo waa ka warqabna goosgoosadii runta laga hadla iskoorra caadi ahna dhigaya. Wuxuu ka mid yahay taariikhda filimada Tamiilka aaraadi Koonfur Hindiya goosgooskiis lagu daawasho badanya. This one teaserkiis waa ku ciyaareen nimanka nio ani caawa ciila ahay. Ajith Kumar ma u xanaaqaa maya asimaha Lyca Production odayga ku ciyaar cimaamada ka riday. Marka dhinaca kale heestii ahayd Naa Naa Hariana waxay noqotaba heeska labaad ee 24-ka sac lagu daawasho badanyay Koonfur Hindiya ay soo bandhigeen, gaar ahaan Telugugan ka hadleynaa, saaxiibayaal. All time top two ay soo galeen marka la dhaho Telugu ahaan. South dhanna marka la dhaho waxay soo galeen kaalinta afraad ay soo galaysaa. Game Changer ku jirto hees jeceelo aan innaba caadi ahayn akhyaari ahayd. Weliba waxaa dhankaasi New Zealand lagu duo meelaha quruxda badan. Waxaa isdhahay intay Hindi ka keeneen wax oo artificial mee sameynaa isdhahay CGI graphics maya, waa la duulay, New Zealand lagu duuba. Hadda kahorna way jirta xasuustiin barnaamijyada kala duwan markaan soo qaadan jiray ma dhoweyn in dabcan Ram Charan iyo tiimka New Zealand aadeen, heeskana lagu soo duubay. 20 karoor iyo ka badana ku baxday heeskan. Marka Naa Naa Hariana waa kala kacsan tahay. Jaceylka romance ka dhexeeya Ram Charan iyo isugu soo baxaya Kiara Advani, goobaha quruxda badan see u degan tahay. Ani heesihii hore tana igala fiicneed. Marka inay sameyso 23.44 milyan oo views u qalantahay ay noqoto taariikh ahaan heeska labaad ee Telugu loogu daawasho badan yahay, lyrical song, qoraal iyo isku jirto iyo music iyo sawir sawir wax yaroo muuqaal ah. Waxaa ka koreysa oo keliya Kiss Kisi Ka Kiss oo Pushpa 2 ku jirtay oo 27.19 milyan oo view sameysay. Saddexaadna waxaa ku jirto Dhoom Masala. Suldaanka wixii score u haysto hadda waa la dhaafaybo, 17.42 milyan oo view sameysay Guntur Kaaram ku jirtay. Sidoo kale Raa Maja Maja iyadana Game Changer ku jirta, 16.44 milyan, kaalin shanaad ku jirtaa. Penni Song oo suldaanka 16.38 milyan. Juttamale oo Devara ku jirtay 15.68 milyan. Kalavathi suldaanka le waa asigana 14.78 milyan. Mama Mahesh suldaanka le waa asigana 13.56 milyan. Waa markii la dhaho dhanka viewska daawadayaasha mada Telugu oo keliya. Haddii aan dhahno all South aan soo qaadano, waxaa ugu koreyso number one ku jirta akhyaare South keliya marka la dhaho. Aawa Southkii haddan soo helaa? Kiss Kisi Ka Kiss le koowaad ku jirto Pushpa oo 27.19 milyan view sameysay. Whistle Podu oo dabcan GOAT movie ku jirto Vijay u qaasay 24.88 milyan. Arabic Kuthu oo isla Vijay ah oo dabcan sameysay 23.77 milyan. Naa Naa Hariana haddii soo galaysaa kaalinta dabcan afraad ee imaanaysaa 23.44 milyan. Shanaad waxaa ku jirta Dhoom Masala oo Guntur Kaaram 17.42 milyan. Ranjithame oo dabcan Vijay ah 16.68 milyan. Leo isla Vijay ee dabcan 16.55 milyan. Saasay marka baasha ay tahay. Intaasaan kaga gudbaynaa.
Markaan waxaan soo qaadanaa, akhyaare, filimadii Zebra iyo Mechanic Rocky waxay dhamaysteen hal toddobaad. Maxaa u suuragalay ganacsigooda? Zebra markii aan soo qaadan, Satyadev iyo sidoo kale Dhananjay hogaamiyaalka yihiin. Maxuuma filimkan toddobaadkiisa kuwaad wuxuu soo xadhilweynaha Telugu 5.65 karoor u keenay. Qolyaha cajaladaha qaybeen 3 karoor ay ka heleen. Worldwide grossna wuxuu keenay 7 karoor soo xareeyay, 3.71 karoor ayaa dabcan laga helay. Wuxuu noqon karaa Satyadev filimkiisa ugu horreeya oo guuleysta weekendigan. Cariiri ma jiro ilaa Pushpa kasoo baxay oo iska gadmaaya. 3.71 karoor share ahaan laga helay waxay ka dhigantahay 68% lacagtii lagu iibsado filimkan soo celiya. 5 karoor iyo bara lagu gata, marka 1.80 karoor u dhiman. I think waxaan isleeyahay weekendiga markii uu dhammaysto axadoo kale filimkan waa iska hit noqona hadduu Alla idmo. Xogtaana T2B aan kasoo xiganay. Mechanic Rocky asigana Vishwak Sen inuu disaster ka badbaada laga yaaba, sababta dhulku waa iska firaaqo. 7 maalmood wuxuu soo xareeyay dhulweynaha Telugu 5.80 karoor, 3.27 karoorna waa laga helay. Worldwide grossna wuxuu keenay 7.25 karoor uu keenay. Waa lasoo qabtay muja Zebrana 7 karoor, waa kana 7.25 karoor caadi loo soo qabtay. Shareka laga helna waa 3.86 karoor share han laga helaa. Filimkana qaalisan sababta, daawadayaal, mashruucan 9 karoor lagu iibsaday. Waxaa u dhiman marka 5.14 karoor u dhiman inuu soo celin karo. Xoogaa waqtigaa ku yar weekendigan hadduu gadmo, Pushpa baa ka damba soo baxay. Adiga waa riixina ninka Vishwak Sen disaster ka badbaadina, sababta weli ninkan film toos flop kaga noqdo ma jirto usoo gala fanka Telugu. Kan marka hadduu weekendigan labaad gadmo inuu badbaadi doono u badanta, inkastoo maalmo dhow qolyaha Telugu hore ka siinay disaster waa hore ka dhaheen oo ay culeys saareen, laakiin let's wait and watch, bal aragna siduu uu meesha uu ku dambeyn doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee, daawadayaal, aabihii waa baxooyaa, wiilkiyaa la wareegaya mas-uuliyadda. 2025 waa sanad u qaas reer Vijay iyo qoyskiisa. Thalapathy Vijay 2025 cinema quit, fanku ka baxaya, siyaasadu aadaa. Thalapathy 69 la imaana oo soo baxaya Octoobar 2025. Igaarkiisu ku wareejiyay tooshka, u dheh adiga sii iftiimi fanka Tamil Nadu, Jason Sanjay. Laakiin wiilkiisa, daawadayaasha qan badan, wuxuu wataa shahaada dibloome ah oo film sameyntu kasoo qaat dhankaas iyo Canada. Ana wuxuu dhaha, aaba adi camal faataale miihiye, director noqonayo ka dhawaaji. Marka Jason Sanjay filimkiisa kuwaadna daatan shaaca ka qaadno lasoo bandhigaya, Lyca Production soo bandhigtay, waxaa hogaamiyey ka ee Sandeep Kishan ka ah. Marka waxaa leeyahay hadda Vijay mas-uuliyadda wiilkiisa ku wareejinaa. Aabihii waa baxay, wiilkiyaa fanka soo galay. Hadalhaynta Koonfur Hindi ka jirta dhankaas iyo dabcan Tamil Nadu sidaasay noqonaysaa. Marka Vijay odaga waa socdaa, wiilkiisa wuxuu leeyahay adaa meesha kugu wareejiya, nasiib wacan. Dhinaca kale Vicky Kaushal xariif waaye, wuxuu dhahay Pushpa 2 inuu firaaqo helaa u fiican. Film weyn wuxuu dhahay cariiri kuma fiicno si uu ganacsi u sameeyo, daawadayaasha madaxa looga wareerin, qolyaha cajaladaha qaybeen buuq aan la gelin, tartiib. Wuxuu dhahay big movie wuxuu u qalmaa big theaters uu dhahay iyo firaaqo si dadku ugu baashaala. Micnaha filimkiisii Chhaava ayuu la cararay. Saan ka warqabno, Pushpa 2 iyo Chhaava isku dhicilaan toddobaadka dambe. Chhaava waa baxay, wuxuu aaday 14-ka Februaayo 2025 uu aaday. Marka Vicky Kaushal xariif waa, anigu waa iska ogeyna xariifteeniyo cid ku haysta male. Team Zaki Media kullina waa ku ogyihin YouTube channelkan ku xiran inaa Pushpa meesha u banays. Adi iska daaye, waaweynka Bollywoodka xataa Pushpa waxba agtooda kama qaadan lahayn. Marka adi may kusoo qaldahan, adiga kusoo riixan ka war gal gal ku camiraan, adna waa dhowma taxriifatee. Waa saasaan kaa rabaa dantaada aqooniyo garaaf fiican ku socotaaye. Saamba haduuraa keensatay filimadaada waxaa waaye Sara Hatke Sara Bachke, adi iska qaraaba leh uuri meeqa hit haysta mataqaani keligiisa, dad kalena waa la qaraabanaa, filnu la keenaa. Marka hadda Chhaava oo big project Maddock Film iska leeyihiin 14-ka Febraayo wuxuu helaa toddobaad iska firaaqa ah, wuu baashaala. Pushpana adiga la bustaa kicinaysid, waxaa qaramsanaysid 6 December iyo 5 December adaa lagu daayay. Marka ninkan xariif waa cararay ma dhihin, wuxuu dhahay film weyn firaaqo u baahan yahay, shaleemo badan u baahan yahay, qoysaska waxaa fiican wuxuu dhahay inaan film hal film kaliya loo keenay xilli ay daawadaan filimka laga mashquulin. Waa film 4 sano la sugayo dhahay. Xariifaate Allu Arjun, adna wiilka markaaga cumada ku turaniyo waa kaa cararay, laakiin waa si xeelada sano ku amaana filimka. Wuxuu leeyahay hala daawado leeyahay, ee dhiirigelinaya dabcan uu sii daawadayaasha uu leeyahay bal filimka hala daawado. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Malayalamka ee lagu magacaabo, daawadayaal, Bani oo dabcan Jeju George hogaamiyin uu ka yahay, directorna ka yahay. 35 maalmood uu dhamaystay filimkan, wuxuu noqday mashruuc guuleystay, sababtoo filimkan waxaa la xitaa challenge adagu galay xilli Amaran, Lucky Baskhar, Bagheera, filimka Kiran Abbavaram wada kee ee wax dhan ee gadmaayeen oo toddobaadkii Diwaaliga ahayd ayuu actorkan filimka saartay maalmo ka horeeyay. Geesinimo marka Jeju George Malayalamkiis waa lagu qabsaday, xitaa intuu saarnaa Kanguva soo baxay, waa gadma ma degin adi filimkan. Wuxuuna soo xareeyay 19 karoor bar lacagta nadiifka ah. Ee lacagta gross money wuxuu keenay ku dhawaad 23 karoor gudaha Hindiya, suuqada caalamka 11 karoor ka keena Jeju George filimkiisa, asaana directorka, asaana hogaamiye ka ah.
Worldwide gross wuxuu gaaray 34 crore ilaa 35 crore hadda ku istaaga. Isbuuca dambe waa nagula soo wareejay Netflix iyo meelahaas la soo gelina, Amazon, meesha noqotaba. Filimka next week waa haysanaa, insha Allah, hadduu Alla idmo. 35 crore iska dhow soo xaray worldwide gross. 15 crore filimkan lagu qarash gareeyay. 30 crore markuu keenay average noqonaya 35 crore iska guuleystay. Marka hadda waa filim guuleystay oo adiga guul iyo wuxuu u dhexeeyaa hit, hitka raacsiinaya. Marka semi hit xataa waa la dhihi karaa, maadaama 35 crore uu soo xaray. Adiga iska hit le waa 15 crore Malayalam la gelsho, 35 crore keenaa mamamay kan hitkiisa anagaa siinaba kolley. Marka markaan daawanaa qiimeyn doon, laakiin hadda waa film hit ah. Liiska ani Malayalam haddaa arko waa iska qortaa, hadda waa qorta kan hadda note-ka mobilka ku save garaystay. Baani waa raadina, markuu soo baxo waa daawan doonaa, insha Allah, hadduu Alla idmo. Ninka odagaana dabcan marka saasuu hitkiisa ku helay. Test fiicanna wuu sameeyey, directornimo isku tijaabiyey, guushiisana waa qaato dabcan. Sidaasa intaasaan kasoo qaadanay. Marka bal saaxiib yaal, intaasaa idinka dabageenaye qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.